Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walbaad kala joogtaan dunida daafaheeda. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan oo idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba, Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo, Allah idin badiyo, Allah idin walaaleeyo, quluubtiina Allah isku dhaqo. Soomaaliyey, caawa haween Jimco ah, ducadeena Allah aqbalo. Allah samaa dunya ayuu joogaa. Waa 3dii habeennimo. Ilaahay ducadeena ha aqbalo. Soomaaliya Allah walaaleeyo, Soomaaliya Allah mid ka dhigo, midkii xun Allah noo soo hanuuniyo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun u qoray. Kii aan hanuun Ilaahay u qorinna Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhex saaro. Waayo, maanta Soomaaliya uma baahna. Waxaan la midnahay qof korkiisoo dhan wada boog yihiin oo haddii saa loo taabto damqanaya. Marka Soomaaliya maanta dhibaato kale uma baahna. Kan dhibka nala damacsan, gardaamada nala damacsan, dhibaatada nala damacsan, oo annaga nala dhashay oo dhiiggeena oo dhogorteena ah oo haddana nagu dhex jira, hadduu Allah hanuun la doonayna Allah noo soo hanuuniyo, hadduu Ilaahay hanuun la doonina Allah naga qabto, Allah naga dhex bixiyo. Wixii cadow noo soo horseedaya oo shisheeyo shisheeye kalkaal ah ee jaajuus shisheeye ah ee cadow rabaan inay u legdaan waddankan Soomaaliya, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun u qoray, waa jecelnahay inay noo soo hanuunaan. Allah subxaana wa tacaala hanuun hanuuniyo. Haddii uusan hanuun u qorneen oo saa ciribtooda inay ku dhammaanaysa Alle ogyahayna, asagaa qaybka oge, Allah subxaana wa tacaala hanaga qabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isaga og yahay, qabasho uu isaga og yahay hanoo qabto, aqdatan casiizan hanoo qabto subxaanahu wa tacaala Allah. Intaa markaan kaga baxo, waxaan rabaa dhowr arrimood inaan ka hadlo haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Marka hore waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu tacaala. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xafido, cadowgiisa Allah ha jabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Soomaaliya soo meel gaarsiinin inuusan naga hor dhaqaajinin. Allah subxaanahu wa tacaala madaxweyneena aanu jecelnahay oo qaaliga ah, kii Allah subxaanahu wa tacaala aanooga dhigo kiina loo soo diray oo Soomaaliya waddada kurida, waddada dowladnimada Ilaahay hanooga dhigo. Wuuba yahaye, Allah hanoogu adkeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isaga iyo walaalaha kale ee la shaqeeya ee ku mabda'a ah ee ka go'an tahay in ay Soomaaliya badbaadiyaan, in ay Soomaaliya horumariyaan, in ay Soomaalida qiimaheedii iyo qayimkeedii soo celiyaan, iyo qabkii Soomaaliya inay soo celiyaan, awooddii iyo cududii militari ee Soomaaliya soo celiyaan, bad iyo beri iyo cirba, in ay xuduudaha Soomaaliya cadowga siday uga baqi jireen 77da iyo wixii la midka ahaa inay uga baqaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa hogaamiyaheena, aabbaha ummadda, tanasul badane, tala toosane. Ilaahay waxaan uga baryeynaa oon sujuuddana mar walba ugu barinaa oon haddana aan u baryeynaa oon qof walboo kiliibkan fiirsada aan ka codsanaya inuu Ilaahay uga baryo subxaanahu wa tacaala, asoo socday, asoo fadhiya, asoo jiifiya, asoo dukanayaba, inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo walaalaha la shaqeeyo oo lilaahi wa tacaalaga uu la shaqeeyo, inuu garabkooda Ilaahay galo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, walaalayaal, waddankan waa lagu soo duulay. Waddankan duulaan cad ayaa lagu yahay oo cir iyo dhul ah. Duulaan qaabanaa lagu soo qaaday, walaalayaal. Sidii duulaanka loogu soo qaaday Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid oo dowlad islaamiya ka unkumay, duulaankii ay ku soo qaadeen munaafiqiinta iyo kufaarul Maka iyo kufaarul Quraysh iyo acraabtii deganaa Madiinaha hareeraheeda iyo Yuhuudda ay ku soo qaadeen, duulaan kaala mid ah lagu soo qaaday. Walaalayaal, duulaanaa nugu socdo, weeraraa nugu socdo, rasaastaa nugu socoto, madaafiicdaa nugu socoto. Walaalahayga qaaliga ahow, mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala haddiiba malaayiinta Soomaaliya ducadooda Ilaahayba kuu aqbali waaye, waa arrin kale wuxuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Mar walbaa laguu duceeyaa, ducada lagula garab taagan yahay. Ilaahay insha Allahu tacaala kuma hoojinayo. Waxaa noqonaysaa facaada foodiisa, waxaad noqonaysaa kii waddankan hogaamiya, waxaad noqonaysaa kan waddankan u horseeda wanaag iyo barwaaqo iyo bashbash, waxaad noqonaysaa kan waddankan cududiisa ciidan soo celiya.
Waxaad noqonaysaa kan qayimka iyo qiimaha iyo qabkii Soomaaliya soo celiya. Waxaad noqonaysaa kan xuduudaha Soomaaliya, bad iyo beri iyo cir kulli aan la soo habaysan karin kii uu sababta aa noqonay, insha Allahu tacaala. Marka habeen iyo maalinaa lagu duceeyaa, mudane madaxweyne. Waxbaha jixin jixin, dhib ma laha. Rasuulkaa lagu sameeyey tan iyo tu ka sii badan. Rasuulkaa wax badan la murjiyey, rasuulkaa wax badan la yeelay, laakiin Allah wuxuu yidhi: "Waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Ciribta dambe waxaa iska leh kuwa cabsada. Ciribta dambe waxaa iska leh kuwa wanaagga ummadda masaakiinta ee wada. Ciribta dambe waxaa iska leh kuwa sistemka dowladnimo ee la rabo waddankan in lagu dhaqo oo ummaddaas masaakiinta ee noolaato, faqiir iyo taajirba, ayaa ciribta dambe iska leh. Walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Cadaawtinimo iyo bakdi iyo cadawtinimona iyo kala gogo iyo carana waxay u sugnaatay kuwa dhaalimiinta ee mar walba ku dulminaya. Insha Allahu tacaala dulumkooda waxba kaama tiraayo. Maxaa yeelay Allah wuxuu ku leeyahay: "Fain tasbiruu wa tattaquu laa yaduru kaydukum shay-a." Haddii aad cabsataan oo Alla ka baqdaan subxaanahu wa tacaala oo aad sabartaan, waxba niga dhimi maayo. Macnaa hagardaamadooda, durkooda waxba nigama dhimaayo. Annagaa kaaga markhaatiya inaad sabar badana tahay, in aad ummadda Soomaaliyeed u sabartid oo u tanasushid. Annagaa kaaga markhaati ah. 20-ka milyan ee Soomaaliya kaaga markhaati ee dal iyo dibad joogo. Fa in tasbiruu wa tattaquu, in aad Alle ka cabsatid oo muslim tahay oo tukatidna, hadda way caddahayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ow, waxa kugu xambaaray sabarkaba waa islaamnimada. Laa yaduru, fain tasbiruu watattaquu laa yaduru, fain tasbiruu watattaquu laa yadur. Aayaddii xanaaqoodaaba iga batay. Haddii aad sabartaan oo aad maxay ahato Alla ka baqdaan, waxba nigama dhimaayo hagardaamada ee wadaan iyo makrigooda iyo yacni dhibaatada ee rabaan inay nii geystaan. Fain tasbiruu watattaquu laa yadurukum shaya, saasoo meen aayadda oo kama qaala Allahu tabaaraka wa tacaala. Dhib ma laha. Marka adiga sabar badan waa kugu aragnay, dulqaadan kugu aragnay, hagardaamadooda waxba makaa dhibayso. Maxaa yeelay makrigan waxay soo bilaabeen maalinta aad xukunka qabatay. Midba mid ayay u soo dhiibaysay. Aabi hebelow dhagax, ninkii Tigreega u shaqayn jiray, aabi waayo 3 sano iyo bar oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukumaya waddanka ayuu ku sugnaa Gaalkacyo oo saa uu kala gooshaya Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Muqdisho, asagoo Tigreeda shaqaalo ah. Maxaa loo qaban waaye? Maalinta adiga oo dhimatimaadayaa lagugu bilaabay. Maxaa yeelay jawaasiis fara badan oo baratay in ay ummaddan ka macaashaan oo ummadda inta Boosaaso ka qabtaan oo Hargeysa ka qabtaan oo gobollada dhexe ka qabtaan u dhiibi jiray gaalada ee dhihi jiray kuwan waa islaamiyiin, kuwaasaa nugu dhex jira, kuwaasaa dhexdeena ku jira, madaxweyne. Bismillaah. Kuwaasna ma ogolo nolol caadi oo dabiici oo sida adduunyada loo noolaadoo kale ma rabaan. Nolol bahalnimaa la bartay, mudane madaxweyne. Nolol dhiigyo cabaa la bartay, mudane madaxweyne. Nolol aan tan adduunka dadka ay ku nool yihiin aheenaa la bartay, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaa la bartay in sanad gudihiis lagu yeesho lacag aan aqliga galaynin. Mudane madaxweyne, ninkii meel loo dhiibaba inuu cantoobsadaa la bartay. Marka dulqaadan ku faraynaa, wanaaggaaga waa aragnay, samirkaaga waa aragnay. Annaga dhinaceena waa ducada inaan Rabbi subxaanahu wa tacaala sir iyo caad aan kuugu barino, joog iyo jiif iyo socod iyo fadhi iyo sujuud iyo kulli aan kuugu barino Rabbi subxaanahu wa tacaala, leelka aan kuu barino ayaa annaga ballan nagu oo waajibna saaran ah. Insha Allah ma hoogaysid, dhib ma arkaysid biidni Rabbi raxmaan. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, adiga inta sida xaqa oo daacadda kugula shaqayso, biidni Rabbi raxmaan dhib ma arkaysiin, waana ka gudbaysiin. Hebelow dhagax waa ka soo gudubteen, dheg jalaq looma siinin, way ka socotay. Waxyaabo badanaa la sameeyey.
Hal iyo laba maaha wax lagu sameeyey hagardaamooyinkana lii dhigay. Dadaa shanta maamul goboleeda waxay ku kulmeen meesha la dhaho Kismaayo. Maxay dhaheen? Maraa maqlaaya ninkii xukumi jiray Puntland ee gaabnaa, asoo dhahaya hebel gaas, asoo dhahaya dowladda 5% kama taliso waddanka. Waxaasoo dhan hadalkooda ma aheen. Waxaa ka dhex guuxayo, ka dhex yarayay, waxay ahaayeen dana shisheeye. Waxaa ka dhex yaraya dana shisheeye ahaayeen, tooda ma aheen. Baabuura inta qarax lagaaga soo buuxiyey si adiga dowladdaada loo fashilo ayaa ummad aan waxba galabsanin 700 oo qof hal mar dikum daakum laga dhigi. Xisaabtaas Allah agtiisa way taala. Laa yadilu rabbii walaa yansaa. Rabbigay waxna ma iloobo, waxna ma lumiyo. Xisaabtaas Allah subxaanahu wa tacaala way u keedsan tahay, keedkiisa ugu jirtaa, waa laisla sugooyaa. Hala fashiliyo dowladnimadana layiri. Maxaa jira? Kan wuxuu wadaa soomaalinimo. Soomaalinimo yaa rabo meeshaan? Shaqaysta. Waxaa laguu keenay haddana waxyaabo badan, wax la koobi kara maaha. Ilmihii aad Eritrea geysay oo tababarka aad u geysay ee ciidanimada aad u geysay, wixii waa fashilmeen. Wax aan laisku dayin malaha. Waa nafsu nidaamkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu hayay. Waayo, marna kama aysan gam'in oo kama aysan caajisin munaafiqiinta inay u kaashtaan kufaarul Makka, inay u kaashtaan acraabtii Madiina xareeraheeda degneed, inay u kaashtaan yahuuddii Madiina deganeed, inay u kaashtaan dhammaan wixii cadowga islaamka ah. Marna kama aysan zuulaynin. Waxayna ku dhex jireen Madiina dhexdeeda, islaamkay ku dhex jireen, ilaa Allah subxaanahu watacaala uu kashifay markii dambe suuratu Tooba iyo suuratu Munaafiqiin iyo lagu soo dejiyey. Way ku dhex jireen, gudahay ku jireen, laakiin rabbiga xarigooda furfuraayay. Maxaa yeele, wamakaruu makran wallahu khayru lmaakiriin. Mar walbee makri ayay sameeyaan, hagardaamee duuduubaan ee xirxiraan, isku xirxiraan, laakiin wallahu khayru lmaakiriin. Allah ayaa makrigiisa ayaa ka khayr badan oo ka furfuraya mar walba, bannaan cid la soo istaajinaya. Marka waxaan waa wax iska cad aan u wada jeedno. Caruur ma nihi, dad maskaxdooda dhiman tahay ma nihi, dad cilmi la'aan hayso ma nihi. Wax walba waa u jeednaa. Anaga Soomaali dhibkeena waay in ay macnaha Soomaali ishaysato, dhibkeena waay, marna kuma farxeen. Laakiin dadkan waxay u qaab egyihiin maanta kula dagaalamaya dad aan soomaalinimada iyo shacab Soomaaliba aan dan iyo xaaje ka lahayn. Maxaa yeelay, waxaa jirtay mar ee macnaha saxaabada gudula meel la dhihi jiray Khaybar. Khaybar markii la furtay, qaswadaasna aan jeclahay, nin Yuhuudda ka mid ahaa, Xuyey in la dhihi jiray umaleenaa, lasoo qabtay, laba go' oo cadcadu watay. Marka wuxuu yidhi, "Wax yar halii kaadiyo, Maxamedow." Waaya, maxaa rabtaa? Layiri. Labadii go' inta furay oo wuxuu u jeexay gabal gabal yar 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 yar, si aysan markuu dhinto muslimiinta uga faa'iidaysanin. Markaasaa li, "Xuyey, maxaasaan u samaysay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Hani Maxamed waa la dagaalamay, dagaala kugu dhiman hadda Maxamed malihi, laakiin waxyi ayaan la dagaalami waaye, waxyi ayaan la dagaalami waaye," yiri, "laakiin dagaal iguma dhibna Maxamed." Shufta keef? Marka ragga kula dagaalamaya dagaal uma dhibna, laakiin qadarta Ilaahay dhaafila yihiin. Wax dagaaloo u dhiman oo u reeban ma jirto, ama ha ahaado Soomaali ama ha ahaado shisheeye. Wax dagaaloo hadda u laaban ee adiga kugu aabbayeeleen iyo tiimka kula shaqeeya ee Allah xafidee, walaalaha kale ku garab taagan ee kula wado tariinkan xornimo qarannimada kula wado, wax ladiin reebtay ma jirto, laakiin qadartee la dagaalami waayeen, qadartee ka gudbi waayeen. Laakiin wax walba ay sameeyaan, wax aan la sameynin male, ilaa tan u dambeysay dhagaheena ee kusoo dhaceysay, ilaa ayna jahawareerisay. Rabbi siduu ogyahay aan la wareernay oon gaariga la wadi weynay hataa tan ugu dambeysay. Annaga hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed waa hooyadan iyo aabbaheen oo kale. Waa rabnaa in ay xaqooda iyo helaan cadaaladda, laakiin nidaamkan ma aha. Nidaamka lagu raadinayo nidaamkan ma ah, waa u wada jeednaa. Laakiin waxaan leenahay, wa afawdi amri ila Allah, wallahu basiirun bilcibaad uu yiri.
Amarkeena Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u dhiibanay, addoommadan asaa arkaayo. Markaan waxay sheekada tegaysaa in Rabbi laisku dacweeye bes, meel kaloo laisku dacweynaya ma jirto, meel kaloo laisku dacweynaya ma jirto. Ninkii gabyay wuxuu yidhi: "Qadartaa iga hiilisay, qolo ma sheegteen." Hadda nimankan qadartii dhaafi la'yihiin mooyaane, wax ee reebteen haba yaraatee ma laha. Taas marka intaa ugu gudbo oo adkaysi ayaan ku farayaa mudane madaxweyne. Waxbaha u jixinjixin, wax aad u tanasushid yaysan jirin, wax aad u dibicilid yaysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan, ummadda Soomaaliyeed kuu duceyso. Haddii aad joogtid iyo haddii aad baxdidba, ummadda Soomaaliyeed niyadoodii ama quluubtoodii aa qabsatay oo hanatay. Mid keliyaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, hal shay ayaan rabaa inaan dhaho ra'iisul wasaaraheen. Aniga sida caqligeyga ila yahay, laba meelaan uga shaki qabaa madaxweyne ra'iisul wasaaraha. Maalintii Kismaayo uu qumbaha cabbay, waayo ninkaas meesha Kismaayo joogo ee la yidhahdo Axmed Madoobe weese uma dhoorna. Wax u dhowran oo weese ah ama jixinjixi Soomaalinimo ma jirto. Wuxuu sugayaa asaga diyaar uu u yahay inuu awood ku joogo meesha ama awood looga bixiyo bes. Soomaalinimo iyo gogortan iyo jiljilaaciyo ma jirto. Laakiin Jubbada Dhexaa noo ballan, Axmed Madoobe, Jubbada Dhexe ayaa noo ballan. Meeshaasaa laisku arki doonaa insha Allahu tacaala, haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Marka adiga isku dayid boqortooyada dhulkeeda inaad qabsatid, markaasaa cashiradaada lagu dhigi doonaa biidni Rabbi raxmaan. Nin walboo Soomaalinimo ka soo horjeedo ee shisheeye kalkaa leh waa laga soo horjeedaa, oo qof walba muwaadin wuu ka soo horjeedaa. Qabiil lama aflagaadeynayo, qabiil lama ataagayo, laakiin shaqsiga xun sida tinta cajiinka laga dhex siiwo kale iskaga dhex siiwayaa. Qumbihii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxaan ka shaki qaba qumbihii inuu fiishay ahaa. Haddii laga soo tagana, islaantii kilkilaha madoobeed ee aad u malaynaysa diidiinka socday ee wasiir arrimo dibadeedka lagu sheegayey markay kuu timid oo ku salaantay, labadaas shay aan ka shakisnahay. Waayo ra'iisul wasaaraheen wuxuu noqday dhegow wax maqlaanba wuu diiday inuu yeesho, indho wax arkaanba wuu diiday, wax alla wuxuu samaynayo maba ogaba. Marka waxaa waaye in uu shacabka u turay ahayd sida isaga loogu turaayo, uu shacabka uga ilaalinayo waxyaabo badan ayaa ahayd inuu ugu turo. Waxaasoo dhan uma jeedo. Marka dabiici inuu eenaa dhici karto, labadaasaana ka shakisnaya. Marka haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu talagalay inuu waddankan nala hogaamiyo oo hoggaanka loo doortay uu noo wado ra'iisul wasaareena, Allah ha noo soo jeediyo, ha noo soo hanuuniyo. Haddii uusan Ilaahay ugu talagelinoo meel xun oo noo sii wadana, Allah subxaanahu wa tacaala si aayar ha nooga qabto oo ha nooga dhex bixiyo. Shacbu Soomaal ayaan iyagana mid leeyahay: walaalahayga Soomaaliyeedow, Soomaaliya waa lagu soo duulay, Soomaaliya waa lagu soo duulay, duulaan cad oo qaawan. Markaan xoog ee maroosaa marka marba haddii la taliyaha madaxweynaha arrimaha ammaanka, islamarkaana ahaa hoggaanka ugu sareeyey ee sirdoonkii Soomaaliya ee dhowaan iscasilay, maxaa loo dabagalay? Waddan aan sirdoon lahayn ma jiro. Waddan aan sirdoon lahayn waa waddan aan jirin. Maxaa sirdoonkeena Soomaaliya keliya cadow loogu noqday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafidahu Allahu tacaala? Lianna dadkii iska gacmo gacmaysan jiray Soomaaliya ayuu gacmaha wada qabtay, ka joogo yiri, idinka ma ahe. Dadkii Soomaaliya macnii maamulan jiray oo rimuudka u hayay ayuu rimuudka ka insixaabay oo yiri maya, kuwaa taqaaneen maa kuwan. Bismillah. Uu yiri kuwaa taqaaneen maa kuwan. Dadkii Soomaaliya inta Soomaaliya gudaheeda mandiqooyinkeeda kala duduwan, caasimad ha noqoto, Yani caasimad goboleed ha noqoto, inta imaadaan ciidan kusii dhex samaysan jiray, sirdoon kusii dhex samaysan jiray, madaxtooyada sii dhex fadhiisan jiray, sida ninkii urka badnaa ee Tigreega ee Gabroo kale ayuu yidhi. Waxaasoo dhan ma jiraan, waa laisdabagalaa abti, waa laisla xisaabtamaa. Intaan lagu xisaabin isxisaabaa ka dhacday. Marka meesha see sirdoon lagu yeeshtay ee Soomaaliya ku yeelatay wax dagaalka loogu hayo Soomaaliya, see awood military ay ku soo ceshanaysaa Soomaaliya? Saa iska aato gobollo yaryar oo midba mid aan ka amal qaadanin, nin walba dowlad yar afkiisaan ka haya. Ninkaan Kismaayo joogo asoo leh dowladdeeda yar maalii dhaaf, ciddaan doonaa xiriir la yeelanaa, ciddaan doonaan u tegayaa. Aabi dowladda, aabi dowladda lagu dhaafayo? Yacni ma waxaa leedahay qof nool oo joogo gacantaada iigoo ii dhaaf, ma caqligaaga ku siiyey? Macnaha Soomaaliya waa qof, mana kala go'do. Soomaaliya waa qof, mana kala go'do. Marka taas maankaaga yaysan gelin. Marka walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxa loo soo hujuumay ama targetka looga dhigtay mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wax kale ma aha, waxaa weeye muxuu Soomaaliya ugu sameeyey sirdoon adag. Insha Allah, biidni rabbi raxmaan, waayo qofkii Rabbi yidhaahdo oo madluumka ah ma hoogo. Madluumkan Allah subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday, adducaau almadluumu mustajaabu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah xadiis alqudsi wuxuu ku leeyahay: layansurannaka walow bacda alxiin. Kulligan madluumiinaa nahay, waana la dulmiyey. Dad gudaheena ahana dulmiyaan, dad dibadda ahaan dulmiyaan, kuwa wadamada jiiraanka aan dulmiyaan, wadama quud waaweyn aan dulmiyaan. Marka Allah inaan dhahno waa meel kale noo banaan ma laha, woona aqbala ducadeena Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax aad qaadi kartiinna male, qadarta Ilahina kama tilaabsan kartiin. Ilaaha awoodda leh, wallahu qaalibun calaa amrii walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Ilaahay amarkiis unbaa qaalib noqonaya, laakiin dadka badankii ma oga. Alamru lilaah, Ilaah amarka iskale, wa ina alxukmu lilaah, xukunkana Allah iskale subxaanahu wa tacaala. Dadaalkaa doontiin sameeya, ciddaa doontiin ka soo shiidaal qaada, lacagtaa doontiin keena, sidaa doontiin qabiil dad ugu kiciya, ma soconayso biidni rabbi raxmaan, ma soconayso. Waayo wixii Rabbi socodsiiyaa socodsan, wixii Rabbi socodsiiyo ayaa socodsan, wixii Rabbi aan socodsiinina ma socodsiismaayeen. Ma fahanti? Cadowgii woo soo batay, qof walba maslaxadiisa gaarku. Ilaa Jabuuti, maamulka Jabuuti ka jiraa wuxuu arkayaa dadkii annaga u dhalanay wuxuu arkayaa dadkii waddanka u dhashay oo Soomaaliya u dhashay oo waddankii cadowka oo lagu haysto arkayaa, dowladdii lagu haysto. Marka kontraatigii oo ka qayb galay asagana waa sistamka Jabuuti ka jira. Maaha shacbi Jabuuti. Shacbi Jabuuti waa shacbi Soomaaliyeed oo walaalaheena oo damkeena iyo laxamkeena ah, ma aha iyaga, laakiin waa nidaamka markaas meesha ka jira. Mar walba sistamka meesha jira, hoggaanka waddanka haya, waxay noola safatay cadowgii, dhinaca cadowgii ka soo jeesatay. Ma fahanti? Laakiin waxba kama qaadaysa Soomaaliya. Soomaaliya waa tii shalay ku xureysay, berina cadowga kaa dhicin doonta, ku una diyaara inay adiga ku difaacdo. Laakiin adiga Soomaaliya waxaad ku samaynaysa waxay la mid tahay hanqaraarac adoo lug saas uga dhaawac oo kale. Soomaaliya waa hanqaraarac, way lagu badan tahay, laakiin adiga unbaa karaamada iska qaadaya. Shacbi Jabuuti iyo shacbi Soomaaliya lama kala goyn karo, waa mid. Shacbi Soomaal alxora, shacbi Jabuuti, shacbi Soomaali algharbi wa shacbi Soomaaliya NFD, waaxid shacab waaye, cid kala goyn kartaa ma jirto. Marka shacabka Soomaaliyeedow, qarannimadiina duulaan lagu yahay, dowladnimadiina duulaan lagu yahay, wanaaggiina duulaan lagu yahay, horumarkiina duulaan lagu yahay, mustaqbalka ilmihiina duulaan lagu yahay, masiirka aayihiina duulaan lagu yahay, dhaxalkii awoowaa duulaan lagu yahay. Marka waxa keliya oo idinka waajibka nii saaran wuxuu yahay maanta inaad qabyaalad iyo quran xagga iska dhigtaan. Maxaa yeelay qabyaalad awal laysan ba khayr lahayn. Rasuulku waa tii uu yidhi: dacuuhaa fa inahaa mumtina. Waa qurun qabyaaladii, iska dhaafuu yidhi. Dacuuhaa fa inahaa mumtina, isaga taga, Waa qurun, waa shay uraaya. Waayo isagoo saxaabada la socdo suuqa Madiina dhex maraya ayuu neef baktiyey oo dhego go'an oo san go'an ayuu saa u qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Meesha ushuu saas ku yiri. Markaasuu yidhi, yaa iibsanaya neefkaa isagaa? Markaas saxaabada dhaheen, yaa rasuulallah, kan isagoo dhintay oo baktiiba iska dhaafay, isagoo nool hataa yaa iibsanaya? Maxaa yeelay sankan wuu ka go'an yahay, dhegahan wuu ka go'an yahay, isagoo nool hataa cid rabta malaha. Markaasuu yiri, baktigaas aa arkaysiinoo dhegaha juunka leh iyo sanka go'an ee qurmuunka badan ayay ka sii ur badan tahay qabyaaladda. Ee dacuuhaa fa innahaa mumtina. Marka maanta qabyaaladna ma hortaalo. Maanta walaalaanu nahay Soomaali. Halka wiil ee ku dhinta NFD anoo iga dhintay, adoo kaa dhintay, anagoo naga wada dhintay. Wiilka ku dhinta Soomaali Galbeed anoo iga dhintay, adoo kaa dhintay, anagoo naga wada dhintay. Kan Jabuuti ku dhinta sidaas oo kale, kan Soomaalida xorta ku dhinta sidaas oo kale. Wiilka noo dhashana anagoo noo dhashay. Waayo aniga hadda markii hadda oo matalan qof hadda i qabto ama is aragna meeshaan, wuxuu leeyahay yaa tahay uu ileeyahay. Suudaani walaatishaadi maya, Soomaaliya ahay. Bes wax kale ima dhaafsiinayo, ima dhahayo qabiilkee tahay, ima dhahayo. Ma fahanti? Soomaali meel ii dhaafsiinaya male. Haddii qof kaloo Soomaaliya oo dhibaataysan ama lunsan ama wax uu arko uu qof inuu ii keeno rabo, wuxuu leeyahay inta teleefonka soo diray, yaa fulaan eeyo waaxid Soomaali oo daac ah, macnaha mudayac ah oo macnaha dhumay ayaan ku hayaa ee balkaale. Waaxid Soomaali qabiilkiis ma weydiinayo. Waayo system qabiilka ma socdo caalamka. Caalamka system qabiil walaalayaal waa laga gudbay. Qarniga 21aada la joogaa. Bismillaah. Qarniga 21aada la joogaa, systemka waa laga gudbay qabyaaladda. Waxaan joognaa system qowmiyadeed laisku kaashto. Yaa Soomaaliye, yaa Soomaali ey. War yaa maali jira marka shan Soomaali isku timaado? War yaa barnaamijkan loo idman jiray? Hebel hebel noo horseed. Shan anagoo aan isku nimid, salaaddii maqribaa noogu gashay. War yaa qur-aanka noogu badiyo noogu wanaagsan na duji. Meelaa laiskugu yimid oo la rabay in gaari camal matalan la wado, shan qof anagoo ah. War yaa baraatig ah, darawal weligiisa ah, noobad adiga. Ma fahanteen? Meelaa laiskugu yimid oo cilmi looga baahan yahay, shaqa laga doontay. War yaa ninkaan noo qaabiyo nagala hadlaya? Hebelaa cilmi yaqaano, Ingiriiska iyo wax walba yaqaano bartay, nagala hadal. Saas inaan gaarnaa la rabaa, inuu noqdo qabiilka litacaarafu bes. Maxaa yeelay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiis waxaa idinku wanaagsan oo idinku dhow oo idinku khayr badan kan Ilaahay ka baqa. Marka waa in adiga qof walboo Soomaaliya waa inuu walaalkaaga noqdaa. Taas inay maankaaga gashaa loo baahan yahay. Waxaan kale iska ilow. Anaa waxaan le qofka walaalkaa markuu ku dhaho haye walaalkaygoo lahow, laakiin aan kula noolaado, aan kula cuno, aan kula dego, may kuma dhahayo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala Soomaaliya inaan qaadano rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa ah, wakunuu cibaadallahi ikhwaana. War addoommada aloow walaalo noqda. Iyo hadalkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ah, wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. War xarigga Ilaahay wada qabsada, ha kala tegtegina. War qarannimadeena aan ilaashano. War dowladda ha loo duceeyo. War intii sax ku socota ha loo duceeyo, Rabbi ha loo baryo. Intii hagardaamada waddanka ku wadana adoo magac dhabaynin, hataa haddii aad dowladda qalbiga ka necab tahay ama aad qabyaalad ahaan hataa ku nacays, waxaad dhahdaa Ilaahow waa kala saari la'nahay, kii xaqa ku socdo garab sii, kii Soomaaliya hagardaamadeed ku socdana naga qabo. Intaas dhe bes. Ilaa qabri kulama gelaayo qofkan qabiilkaaga ah. Qabriga keligaagaa lagu dhigaa, Munkar iyo Wanakiirna ay ku imaanayeen keligaa oo cidna ku helinin. Marka Rabbi ka baq subxaanahu wa tacaala. Marka kuwii walaalooba aan noqono, gacmo wada jira walaalayaal wax ku gooyaan. Soomaaliyaa nahay, ma kala soocnin, ma kala baxsanin, ma kala qaybsanin, ma kala go'i karno, ma kala tegi karno, ma kala irdhoobi karno. Dad isku baahanoo saasoo far iyo faraanti aan nahay. Waa walaalkiin Xasan Cabdalle Abu Salmaan. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, qofkii ugu cusub subscribe-ka, inta saaxiibka ilaa anaa like-ta iyo share-ka iyo comment, like-ta iyo share-ka iyo follow-ga iyo kulli. Haddii aad Facebook ka fiirsatid iyo haddii aad YouTube ka fiirsatidba, isaga soo shuba.
Bahasha ku dadaala si anagana dhiirigelin noogu noqoto, idinkana aad mar walba nooga heshaan wararka fiifiican. Waa walaalkan Xasan Cabdullahi Abu Salmaan oo idina sumadii awowye sinji waa maguuraan. Soomaali weyne meel walba dad kala joogtaan dunida daafeed, waqtigii waayahani wacnaado. Ciddii maalin u tahay maalin wanaagsan, ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.